Maanta sida ka muuqata waxaa la yidhaahdo boorka dambe ama aan la wada soconnaba, waxaan maanta rabnaa inaan daah furno buugaagta dugsiga sare ee Puntland oo ka qayb ka ah manhajka waxbarashada qaybtiisa. Maanta marka waxa weeye daahfurku buugti waa qoran yahay. Macnaheedu marka ujeedka kaliya aan rabno inaan idiin sheego waxa weeye inuu daahfurka dadka u caddaado uu yahay, waa daahfurka inay buugtaanu tahay buugta dhaqan galaysa sanad dugsiyeedka bilaabanaya ee 2022, 2023 insha Allah, oo ah buugaagta ka dhaqangalaysa dhammaan dugsiyada sare ee Puntland. Taa weeye marka daahfurka maanta waxa uu ku saabsan yahay. Wixii kale oo manhajka iyo arrintiisa iyo waxbarashada waa laga hadli doonaa. Marka kusoo dhowaada dhammaan marti sharafta, gacmo furan wasaaradda waxbarashada idinku casuntay. Aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina naga ajiibtay inaad nagala qayb gashaan xafladan. Barnaamijkeena wuxuu ahaanayaa, maadaama waqtiguna kooban yahay, inaan soo koobkoobanno insha Allah. Intaa way ujeedadu inaan maanta la daahfurayo oo madaxweyne ku-xigeenku inoo daahfurayo barnaamijka inay buugtaasu dhaqan galayso, maadaama ay dhammaystirmeen sanad dugsiyeedkaasna ay noqdaan buugaagta rasmiga ah ee la raba in ay ka dhaqan galaan dhammaan dugsiyada, maadaama awal aysan jirin buug rasmiya oo u qoran ee ay ahayd hadba wixii loo arko reference la heli karo ama la ururiyo inay noqoto insha Allah. Intaas inoo tahay.